الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة shalay doodii labada aqal waxa aan dhegaystay Muuse Suudi. Kolkii uu ahaa jabhadka iyo warlordka, dee hadeerba wuu yahayba, wixii uu ku hadli jiray unbuu ku hadlay. Waxaan markaa xasuustay hadalkii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ee ahaa risaaladuba ma gaadhin, dowladnimaba shaqo kumalma u gaadhin. Waxbuu sheegay, dalku waa kala xidhxidhnaa, waa kaa cidima hadli jirin. Wayuu u hanjabayaa? Ma Dhaban Cad buu u hanjabayaa? Dee Dhaban Cad baa si wanaagsan uga hadlaya. Yuu u hanjabayaa? Ma masaakiintan Xawaadle u hanjabayaa? Ma Baadicadduu u hanjabayaa? Yuu u hanjabayay? Igaarkay Xasan Shiikh u ansixiya baa dulucdiisu ahayd wadaadkaa Muuse ah. Annagu saaxiib baanu nahay, waa isnaqaanaa, laakiin intuu isa soo taago gole baarlamaan inuu wixii uu shalay sheegay ka sheego maahayn. Maxaa yeelay hanjabaad baa ku jirtay, maxaa yeelay waxaa ku jirtay meeshaanu leenahay iyo goobka iyo wixii uu ku hadli jiray. Muuse xeradii Miranaayuu haystaa oo deggan yahay oo aanu lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Uu xishoonayo, Ilaahay ka baqayo, uu ka guuri lahaa oo dowladda ku wareejin lahaa. Laakiin waxaa laga soo sheegay Cabdullaahi Yuusuf baan ka iibsaday. Badhul dowladeed baa nin iibiyaa. Subxaanaka yaa cadiim. Cabdullaahi Yuusuf baan ka iibsadayo eebow, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa nasiib darro ah in Axmed Ismaaciil Samatar iyo Gaagaab ay Muuse isku gola yihiin. Muuse Gaagaab waa kaadir. Sidee baynu dowlad u noqonaynaa? Ma noqon karno. Sidee bay Xamar caasimad u noqonaysaa? Ma noqon karto. Ee dadka mutacalimiinta ah ee Muqdisho iyo gobollada dhexe u dhashay wax aanay waxba ka qaban karayn, laakiin inay run tahay ay arkaan baa u muuqda. Intaad timaadaan, rag iyo dumar, war dadka warlordka ah iska wareejiya. Yuu shalay u hanjabay? Ma agooyad buu u hanjabi karaa? Uma hanjabi kara. Waa miskiin weeyaan. Kuwan baarlamaanka ku jira ee yaa ayuha nebiguna masaalix ay leeyihiin bay ugu jiraane, maba aanay aaminsano, way iskaga tegayaan. Bafiiriya kii baarlamaanka ka dhacaaba waa ka tagaa. Mabaadii baan jirin, yuhuun Muuse Suudi lagula joogo baan jirin, yuhuun kalgacal Xasan Shiikh lagula joogo baan jirin, dowladnimaan muuqan. Waa nimankaa is ashtakeynaya oo gaalada iska ashtakeynaya oo waraaqaha isku gaaladu ay soo saarayso oo leedahay lacag baa halkeed iyo halkeed iyo halkeed iyo argagixiso, iyo iyagii baa isxastaya. Waa iyagii waxa aan nafisu hayni, waa iyagii. Wabna waxaynu aragnay eeg warqadda shalay ka soo baxday Maraykanka Eega magacyada ku taxan, ta soo socotana eega. Waa iyaga, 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 iyaga. Ama lacag ha haysto, ama warlord ha haysto, ama xildhibaan ha haysto, ama jaga ha haysto, waa iyaga weeyaan. Iyagiibaa baad iska raba, iyagiibaa xoog isu sheeganaya, iyagii, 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 iyagii. Sidee baa markaa dowladii u dhisataa? Ma dhismi karto. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba.